Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaaf ka dhex qarxay hogaanka xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka Puntland oo dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya deegaanada Puntland ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka digay tallaabooyinka ay sheegeen inay halis ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay hogaanka xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda ee hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hor yimid magacaabista duqa hadda jooga Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo shalay lagu dhawaaqay inuu yahay murashaxa xisbiga Wadajir iyo Cadaalad ee xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir doorashada golaha deegaanka. Madaale oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darraa, islamarkaana abuuri karta khilaaf ka dhex qarxa hogaanka xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda. Waa nasiib darro in hogaan ku-xigeenka xisbiga GSP Xuseen Sheekh Maxamuud uu meel olole ka socda ugu dhawaaqo musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir, iyadoo aan la raacin xeerarkii doorashada gudaha xisbiga. Magacii cadaaladda iyo wadajirka ee aan ku faanay meel ayaa looga dhacay, yiri Madaale oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu intaas ku daray in tallaabadan ay keeni karto khilaaf ka dhex qarxa hogaanka xisbiga, islamarkaana ay abuuri karto kalsooni darro, taasi oo uu sheegay inuu ka digayo. Madaale ayaa ugu baaqay hogaanka xisbiga in si degdega loo qabto kun lagu xalinayo arrintan si looga fogaado kala qaybsanaanta siyaasadeed oo uu tilmaamay inay horseedi karto hanaanka xisbiga. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid wax u dhimaysa jiritaanka xisbiga, islamarkaana abuuri karta khilaaf ka dhex qarxa hogaanka xisbiga, taasoo uu sheegay inay saameyn ku yeelan karto doorashada. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay hogaanka sare ee xisbiga GSP oo ku saabsan khilaafka soo baxay, kaasi oo la sheegay inuu abuuri karo kala qaybsanaan ka dhex qarxda hogaanka sare ee xisbiga. Ciidanka Puntland ayaa dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay dileen ninkii muddooyinkii ugu dambeeyey Daacish u qaabilsanaa miinooyinka, kaas oo la sheegay inuu ka dambeeyey dhowr qarax oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Puntland. Ninkan oo lagu sheegay inuu ahaa ajaanib ayaa lagu toogtay howlgal ay ciidamada ka fuliyeen toga Baladle kadib markii ay heleen xog sheegaysa inuu miino dhigay meel u dhow halkaasi. Ciidamada oo ku raad joogay ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in ninkaas ay toogtaan. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka ammaanka Puntland, waxaa jeebkiisa laga helay lacag doolar ah iyo qalabka uu ku sameyn jiray miinooyinka, inkastoo la rumaysan yahay in uu ka soo jeedo dalka Itoobiya. Ha yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijin dhalashadiisa. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa tilmaamay in dilka loogu aarguday saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasoo ku dhintay qaraxyo lagu aasay wadooyinka, islamarkaana ninkan sargaalka ee ka tirsan Daacish ee la dilay ee uu ka dambeeyey. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa shalay howlgallo ay ka sameeyeen isla toga Balaadle ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa Daacish, kuwaasoo ah ajaanib ka soo jeeda dalal ku yaalla Afrika, inkastoo ay ciidanka Puntland aysan cadeynin dalalka rasmiga ay kasoo jeedaan xubnaha ay dileen. Ciidamada Puntland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba kooxda Daacish kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Howlgalka Puntland oo socda in ka badan sanad ayaa waxaa la sheegay in hadda jab xoog lagu gaarsiiyey Daacish, islamarkaa laga saaray deegaano badan ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka digay tallaabooyin ay sheegeen inay halis ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay shir ugu socday Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa soo saaray war-saxaafada ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay qabanayaan shirweyne horseeda doorasho heshiis lagu yahay, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashooyinka ay ku hoolan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inaysan ahayn mid loo dhan yahay. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wax ka bedel kasta oo lagu sameeyey ama lagu sameyn doono dastuurka lagu heshiiyey 2012-dii. Golaha ayaa sheegay inaysan aqbali doonin tallaabooyin kasta oo horseedi kara muddo kororsi ay sameyso hay-adaha dowladda federaalka oo muddoxileedkoodu dhammaad ku dhow yahay. Geesta kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay in nidaamka e-visa oo ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid laga leeyahay dano dhaqaale oo gaar ah, taasoo ay sida ay sheegeen khatar gelinaysa dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay ku soo laabto miiska wadahadalka, islamarkaana ay joojiso caburinta ay ku hayso siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda, islamarkaana u taagan doorashada dalka, oo ay ku eedeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay dooneyso inay caburiso siyaasiyiinta ka aragti duwan. Maaha markii ugu horreysay oo ay war-saxaafadda soo saaraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ee madasha samati bixinta Soomaaliyeed, kuwaas hore u sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan hanaanka doorasho ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadalkooda kusoo aadayaa xilli la filaya dhowaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay qabato doorashada golaha deegaanka. Warkii aad ka daawanaysan khiyaaray warbaahinta Alxareeb waan igintaa warka wax idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.